Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa saacadaha soo aadan in ay ku kulmaan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaas oo uu haatan ku sugan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Laakiin dowladda Kenya ayaa dhexdhexaadinaysa khilaafka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ee soo bilowday dhammaadka sanadkii 2024, sida ay ku waramayaan ila wareedyo madax bannaan. Arrintanna waxay hoos u dhigaysaa xiisadda siyaasadeed ee saameynta taban ku reebtay shacabka dowlad goboleedka Jubbaland. Hase yeeshee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa si hordhaca ugu wada hadlay qadka taleefanka, waxaana isla meeldhigeen in miiska wadaxaajoodka ay isugu tagaan labada dhinac, waa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan, si loo gudagalo xalraadinta khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Geesta kale, madaxa sirdoonka dalka Kenya Nuurdiin Xaaji oo dhowaan tagay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, isagoo u sheegay in dowladdiisu ay doonayso wadahadal dhex mara isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana taasi ay xigtay in Nairobi 2 cisho ka hor uu gaaro madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Si kastaba, xiriirka u dhexeeyey dowladda federaalk iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayaa go'ay tan iyo Oktoobar 2024, kadib markii Axmed Madoobe uu gebi ahaanba isaga baxay madashii wadatashiga qaran, islamarkaana qabsaday doorasho dadban, dibna ugu soo laabtay hoggaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Cabduqaadir Maxamed, CBA, magaalada Muqdisho.